Markii ay arkeen cillad labadoodaba ku socota oo Jamhuuriyadda Somalilandna aanay shaqaynayn hadday dhacdo, maamulka Puntlandna aanu shaqaynayn hadday hirgasho, qasab bay noqotay in la wada difaacdo amniga, hadduu argagixisan yahay, hadday xeebaa badda cas tahay, haddii ay tahay, maxaanku idhahdaayey, magaaladan yare xune bakteriyada ah ee lasoo gelayo, in ay dumiyaan gebigeedaba. Wuxuu idhi Abubakarow, laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Adeer iidoor isagoon Ilaahay keli ka dhigin oo ay dir ku arooraan dir, haddana waxaan kuu sheegayaa iidoor Ilaahay laba ku yahay maxaad u malaynaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya dadka ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu idin waanaato n like-tiyo share-ta, subscribe-ka noo badiya haddii Ilahay idhaahdo. Waayahay, falanqaynteenii baynu gelaynaa haddaba. Falanqaynteenii, xuuraankeenii, war walba ka dabategiisii iyo barta ku arooro ayaanu idiin haynaa. Waxaan doonayaa inaynu ku bilaabanno heshiiskan Somaliland iyo Puntland ee dadka badh soo dhoweeyeen, badhna ka qayliyeen, iyo muxuu daaran yahay, halkuu dabada ku hayaa, kaa waynu gelaynaa. Bakteriyadii lagu soo dhex tuuray gobollada galbeedka iyo dadka walaalaha ee wada dega oo la baadhaya bal meeshay ka timi, waxa dhaliyey oo laabka ku jirta imka iyo shirar lagu soo afjarayo xaaladdaa waanu idin haynaa. Nin halkana oo aad la yaabi doontaan wuxuu ku hadlay, aada la yaabi doontaan iyo jawaabaha la siinayo waanu idin haynaa. Warar kalena waanu idin haynaayo xagga Puntlandna, xagga Somalilandna, qaar hoose iyo qaar sareba, warar xasaasi iyo qaar caadiyaba. Markaa walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan doonayaa intaanan anigu faallo ka bixin shirkan, maxaan ku dhahay, heshiiskan Puntland iyo Somaliland, ma distoor jabin baa? Ma wax horuu jiri jiray baa? Ma in macaash baa? Ma khasaara? Bal horta waraysigii in yar aan idin dhegeysiiyey intaynaan faallayn wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland iyo waraysigii laga qaaday.
Heshiiska sidaa ku cad nuxurkiisu waa isafgarad xagga amniga oo dhex maray Puntland iyo dowladda Somaliland, waana dee heshiis ka turjumaya uun duruufaha amni ee de Geeska Africa. Markaa is-afgarad amni buu ahaa. Waxaan ka dul istaagi karayaa dee mar kastoo amniga la xoojiyo waxaa daba socda dee in isu socodka iyo dhaqaalaha labadaba iyo transportationkuba ay furmaan. Xuduudna waynu leenahay Puntland, sida aynu Etoobiya iyo u leenahay Jabuutiba. Marka xuduuddeenana in dee la ilaaliyo oo aan wax soo dhex gala aanay jirin, cadow maxalliya iyo mid dee khaarajiya labadaba laga ilaaliyo oo si siman oo aynu dee u wadaagno, iskaashi amniguna dhex maro. Sida ku cad dee warmurtiyeedka qodobada amniga oo base u ah heshiiska ayuu khuseeyaa. Markaa sida dee la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan, kuwa badaha ka dhaca, waayo badda lafteedaynu iyaga xuduud wadaagnaa. Waan ka warhaynaa dee buurahaas waxa soo galay dee argagixiso iyo ay kula dagaalamaan.
Heshiiska aan galnay annaga iyo Somaliland shalayto wuxuu ahaa heshiis muhiim ah, dhinacyo badan gelayey. Xooggiisa wuxuu ahaa heshiis amni buu ahaa, in la iska kaashado arrimaha la dagaalanka argagixisada. Sidaad ogtahay, annagu dagaal baan waxaan kula jiraa argagixisada Daacish baan kula jiraa buuraha Calmadow, Cal Miskaad baan ku jiraa, Calmadowna waa isu diyaarinaynaa. Dhinacaba, labada dhinacba Al-Shabaab iyo Daacish baa jooga. Arrintaa inaan iska kaashanno oo arrinta la dagaalanka argagixisada iska kaashanno qodob muhiim ah oo saldhig u ah iskaashiga iyaga ayuu ahaa. Wuxuu kaloo qodobkaasi aad u saameynaya isagana heshiis xagga badda ah oo the maritime security. Badaha wax badan baa ka dhaca, hadday tahay hubka, ganacsiga hubka sharci darrada, hadday tahay tahriibta, hadday tahay piracy-ga, hadday tahay wax kale.
Oo khatar gelin kara xasiloonida deegaanka iyo gobolka. Arrintaasi aad iyo aad buu muhiim u ahaa oo saldhig ugu ahaa. Waxaa kaloo heshiiskayga saldhig u ahaa arrinta Ceerigaabo iyo nabadaynteeda. Saad og tahay Laascaa.
Haddaba markaynu eegno qaabka uu u dhacay iyo waxa keenay iyo waxa Puntland iyo Somaliland oo shalay taxabadda isla dhacay maanta inay sidan yeelaan kalifay, bilxaqiiqadana aynu istaabsiinayno, Puntland iyo Somaliland waxay isku hayeen dhulka Harti Waqooyi. Puntlandna waxay lahayd dad ahaan bay nooga tirsan yihiin, Somalilandna waxay lahayd dhul ahaan bay nooga tirsan yihiin. Meel fog bay kala taagnaayeen. Dagaaladii Laascaanood waynu ognahay oo Puntland waxay ku lahayd, yacni maxaanku idhahday, arrimaha ugu culculus ee kalifayay inuu dhaco kow bay ka ahayd. Haddana maanta halkan inay gaadho waxaa keentay damac aanu malaa dadka badankiisu wada ogeyn ayaa jira. Waxaa jira Soomaaliya oo ninkaa badowga ah ee Indhaali uu maamulo in ay damacday in ay maamulka Puntland, hadday tahay Jamhuuriyaddan Somaliland, inay caburin ku samayso. Siday ugu samayn karaysaa haddaba? Waa inay soo dhex gashaa, waa inay ka samaysataa xarun, waa inay doorashada ka gashaa. Adduunyadu waa inay aragtaa Somaliland qayb ka mid ah inay xukunto. Waa inay markaa Masar soo dejisaa, waa inay China soo dejisaa, waa inay dekedaha iyadu bixisaa. Waa bilxaqiiqo wey. Hadda Masar iyo China ay mid u diyaarsanaa inuu soo dego. Marka waxa weeye, idaa shaafna axmaar faranji xaaji, tii Puntland ka kacbay noqotay iyo wixii la isku hayey. Puntland lafteeda waa maamul federaal ah, faragelin awood sheegashaa bay ku samaynaysay oo ay ku dhex gashay labadan iminka heshiiska gaadhay. Waxaa kalifay markii ay arkeen cillad labadoodaba ku socota oo Jamhuuriyadda Somalilandna aanay shaqaynayn hadday dhacdo, maamulka Puntlandna aanu shaqaynayn hadday hirgasho, qasab bay noqotay in la wada difaacdo amniga, hadduu argagixisan yahay, hadday xeebaa badda cas tahay, haddii ay tahay, maxaanku idhahdaayey, magaaladan yare xune bakteriyada ah ee lasoo gelayo in ay dumiyaan gebigeedaba oo aanay jiri karin. Iminka magaaladan lagu leeyahy Laascaanood, anything, labadaa iminka dowladooda isxiga, midna ay tahay federaalka, midna Jamhuuriyadda Somaliland tahay, argagixisadii, maxaanku idhahdaaye, bahalihii lo odhan jiray, maxaanku idhahdaaye, dee adigu nacab kastoo aad leedahay Laascaanood buu tegey. Nacabka Puntland lahayd Laascaanood buu galay, nacabka Somaliland lahayd Laascaanood buu galay. Hadduu yahay es iyo hadduu Shabaab yahay iyo hadduu qaar meelo kale ka socdo yahayba, waxay noqotay meesha laga fuliyo danaha Geeska Afrika. Cid kastoo la baabiinayo waxay ku jirtaa heshiisyada in meeshaa la soo gelayo ee laynoo soo gelayo ee aan maamulkaa federaalkana ka tirsanayn, xaggan Jamhuuriyadda Somalilandna ka tirsanayn, in layska qabto. Dan baa keentay. Wasiirka gaashaandhigga waa ogtihiin, kelmad baa la su-aalay. Kelmadda wasiirku wuu ka jawaabay, laakiin qodobkii ay lahayd waxaad moodeysay inaanu usii fiirsan u dhaafay, waayo heshiiska waxaa ku jirta Puntland waxay si yacni muhiima u taageersan tahay aaya ka tashiga ay Somaliland ka tashanaysa aayaheeda iyo dowladnimadeeda. Xaq bay u leeyihiin in loogu dhawaaqo qaran madax bannaan ayay taageertay Puntland ilamaa baarlamaankeedu. Wasiirka gaashaandhigu markii la su-aalay la yidhi, laakiin wasiir, Idinma aqoonsana iyagu. Halkii wasiirku ka odhan lahaa maya adeerlaa baarlamaankooda dee saxeexayo wataa, wasiirku wuxuu yidhi haa, laakiin annagaa aqoonsan. Marka isagu dee waxba ugama ujeedine, way la taraartay. Waxaan leeyahay sheekadaa kolley anigu shaksi baanay, bahda Maal TV-na way ka faallootay arrintaa. Waxaan u aragnay midaan inaba caqabad ku keeni karayn distoorka iyo goonistaagga Somaliland, balse Etoobiya oo xabashiyaba waynu leenahay heshiis amni, Jabuuti waynu leenahay heshiis amni, meel walba heshiiska amnigu dee Ilaahay baaba sheegay amnigu inuu qaaliyo. Dee rasuulkii baa caleyhi salaatu wasalaam marar dee la qaadan jiray wax hudna la yidhaha, hudna gaalada dee heshiis amni la geli jiray. Labadana waaba laba islaam oo laba maamul oo laba Soomaaliyeed oo isku sinjiye, dee adeero yuhuud buu la qaadan jiray rasuulku. Marka amniga waxay soo taagi karayaa ma jiraan. Taa intaa haddii aan ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo gobollada Salal iyo Awdal. Salal iyo Awdal bakteriya da'aysa ayaa lagu dhex saydhiyey, balse bakteriyadaasi meeshii ay ku daadatay baa la baarayaa imika. Halkaa iskaan baa la marinayaa, iskaankii baa loo fadhiyaa imika. Sheekooyinka socda iskaankoodii baa la marinayaa, laabkay ku jiraan. Waxaa hadda socdaa shirar lagu lafagurayo wax kasta oo jiraba. Waxaa hadda wada fadhiyaa dhaqankii, sulaadiintii, ugaasyadii gobolka Awdal iyo madaxdii dowladda way wada fadhiyaan hadda. Arrintaa waa la baadhayaa. Arrintaa aboor weyn baa dhex gurguuranaya, aboorkan ilka weynaa la yidhaaha ee dundubooyinka dhisaa ku dhex jira. Aboorkaana waa laga qaban doonaa iyo bakteriyadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana loo fadhiyaa, waxaa laysu wareysanayaa si hoose ilaa lafaha. Waar gobolka Awdal galbeed ba iga dheh ilaa Lowya Cadowad, meel aboorkaa ilka weynaa uu soo geli karo oo naga bannaani ma jirta bay leedahay Somaliland. Haddaba aboorkaa ilka weynaha sidii loo qaban lahaa ayaa xaaladeedii loo fadhiyaa, laabkaasaa lagu jiraa. Ka hor dhici mayno, haddii Ilaahay yidhaahdo waa la soo afjarayaa ciladaa, sida ugu wacan ayaa loo soo afjarayaa, haddana waa loo fadhiyaa. Intaa marka aan nima yahow ka gudbo, horta adduunyada waxaan maqli jiray reer Somalilandow ciirtaadhame ayaa ceebtaa yaqaana. Nin baa halkan ka hadlaya, wuxuu ku wareegeysanayaa magac la yidhaaha Iidoor. Oniyo nacaskii oo dhami imika, nacaskii oo dhami, nacas oo dhami imika ku hadaaqayo. Bal reerkan Ilaahay malabka ka dhigay da'aya ee nin waliba afka markuu u dhigtuu sidaa tif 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 u liqinyoodo oo halkan ku daaca goodlaynayo, aad baan ula yaabanahay. Ninkani wuxuu leeyahy ilaa iyo taariikhda noocaasa reerkaa la yidhaaha Iidoor waa waxan, waa waxan, waa waxan, waa waxan. Haddaba ninkaa anaa dhangada la dhacaye, ba horta halkan iyar dhegeysta ninkan wuxuu ku hadlayo.
Iidoorka sidii Yuhuudiyo kaleu noqday, dariskiisoo dhan ba inuu afuufuu rabaa. Samaroontan waa doodoonta, waa doodoonta, wax kari waaye. Hadda Ciise u balamiyey Samaroontii, Ciise intuu isku balamiyey kor ka fiirsanaya. Ha isbaabiyaan uu leeyay kuwan. Markay eber iska dhigaan, qoryo iskugu dhiib baabaha, markay iska dhigaan dhulkooda wax u dagaalaya male, because hadda Iidoor dagaal kale ma geli karo. Dhinacan Ogaadeyna kasoo fiirinaya, dhinacan Dhulbahantaa kasoo fiirinaya, jamaahiirta dhinacan Ciisaa kasoo fiirinaya, waa keligiis mogta Iidoorka. Marka kuwaana wuxuu rabaa inuu dhulka ka qaato, kumana hagaagi karo. Iyagu isku diray gaf. Hadda waa isrifayaan, waxay isku rifayaanna ma garanayaan.
Ninkaa waa ila dhegeysateen. Ninkana wuxuu la baxay magac la Jiheeye. Aan idiin sharaxa ninkan. Horta ninkani wuxuu ahaa nin qaxootiya oo cagdheera. Waxa uu joogi jiray qaxootigii Sabacad. Wuxuu ahaa dadkii loo dejiyey ilaa Hargeysa Dusheeda ilaa galbeed ilaa bariga koonihiisa inay qabsadaan dhulka Iidoorka. Wuxuu qaadan jiray, hay-adaha siin jiray caana boodhe iyo raashin. Dowladduna waxay u iibin jirtay adhi calaa reer, 50 neef baa loo iibin jiray sanad walba. Dabeedna waxaa loodhan jiray sidooda guura, Iidoor dabada ka gala oo dalka saa ku qabsada. Waxaan kuu sheegayaa Jaheeye, markii qorshahaasi socon waayey ee dalkii aan lahaa anigu aan ku shahiidan ku dhiidhiyey ee aan intaan baabuur kugu guray kugu celiyey halkii aad ka timi anigoo waxba kuu geysan, aan baabuurta dub kuu saaray, maaha cadhadii aad ka cadhootaiyo ciilkii aad ka qaaday in aad Iidooroo adiyo awowgaa iyo awowgaagii horeba aad ku hoos noolaydeen inaad saaba fadeexadiso oo caydo. Laba qodob baan kaaga jawaabaya ilaa saddex qodob. Horta kow, Iidoor marka hore adoo qaawankii dharka ku baray buu ahaa oo adiga gabadhaadu idinkoo qaawanaysa soo hor fadhiyi jiray oo cawradiina aan la kala xishoon jirin. Horta waatan dharka kuu keenaad magacan bay igu bixisee, ii doori intaad geela soo kaxaysan dharka kuugu bedelayay. Markaa ma khasaaraan lahaa mise faa'iido? Kow. Ta labaad, marka aad adigu ogaadeen tahay anna aan iidoorahay, miyaad magaalo kale iyo dal kale iyo indho kale midna lahayd, mise aniga ayaa tababarahaagii ahaayoo intaan wax kaa dhigay ummadda soo dhex geliyey? Ta saddexaad, waxaad tidhi Iidoor waa keligii keligii. Horta Ilaaha weyne boqorkaabaa keliya, Allaha koonka leh ayaa kelidiya. Iidoorna waan kuu sheegayaa, haddaynu si qaawan u wada hadallo, Iidoor marka aad leedahay waa keligii, waxaan kuu sheegayaa inuu marka horeba power yahay isagu, dhinaciisana garabkiisana Ilaahay baa ku jira ee keli maaha. Nin Ilaahay, Nebi Maxamed baa alayhi salaatu wasalaam, maalintii ay godka wada galeen, maalintii godka wada galeen, Abubakar Sidiiq uu yidhi hadday hoos inoo eegaan wayna arkayaan. Wuxuu yidhi, Abubakarow, laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa? Adeer, Iidoor isagoon Ilaahay keli ka dhigin oo ay dir ku arooraan dir, haddana waxaan kuu sheegayaa Iidoor Ilaahay laba ku yahay maxaad u malaynaysaa? Adduunyadu intii ay jirtay, adduunyadu intii ay jirtay, lebi waxay kuu ahayd maalintii sixirka iyo falka ee Laascanooda tidhaahdeen oo askaraan ku qabsannay. Waa adduunyadu intay jirtay, adigoo aan intaa qiimayn aanu isbarbar taagnay ayaad intaa la carcarartaa. Waxaan daba kuu sheegayaa, Samaroon iyo Ciise waa dir. Maanta sigaaban baa loo wada hadlaya. Samaroon iyo Ciise waa dir, waxba adiga kuuguma dhex jiraan. Inaan isku dirayo iyo inaan walaalkoodahay oo aan sharaftooda iyo ilaalinayo, maxaan ku dhaha, karaamadooda iyagaa og oo kala og. Reer Awdal maaha dad wax loo akhriyo, reer Awdal maaha dad wax loo saaro dhegta, reer Awdal maaha reer la yidhaaho hebel baa idiin cola iyo hebel baa idiin lacabay. Way kala yaqaaniin, way hee kala yaqaaniin. Adigu se waxaad ugu yeedhanayso ee aad u doonaysaa maxay tahay? Kuwa Kenya kula jooga kii gelaya miyaanad hayn? Madaa u tilmaamaya Soomaali, u tilmaamaya iswata iyo isilaashadii dhulkiina ilaashada? Samarana dhulkeeda cidima hungurayso, Ciisena dhulkiisa cidima hungurayso. Waxaana waxaad uga jeedaa ciil iyo cadho Aan ku iska kaa celiyaan ku hore dalka ay ku noqo. Berigii hore niyo naagahaad ka sheekayn jirtay hoostoodu, waa adigii dumarka ka sheekayn jiray, waabaad soo kordhinaysaa imika. Dumarkaagii aad ka sheekayn jirtay iskaga noqo. Siyaasadda ma mateli kartid, kamana hadli kartid. Annaga iyo Ciise iyo Samaroon tanaan wada leenahay iyo Hartiba, waxba dhexdeedu kuuguma jiraane. Aga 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 kuweekow halkaaga na soocay cagdheeray. Annaguna waxaanu kuugu bedelaynaa sharaf, karaamo, niman walaalahooda, niman karaamaysan, sidaasaanu kuu gelbinaynaa. Halkaa haynoo taagnaato innaga. Intaa waxaan kaga baxayaa badowgaa hindhisay oon leeyahay hanoo noqon. Waxaan doonayaa waa ayaanba ayaane Ayuub ninkii la odhan jiray oo in badan aynu media ka dagaalamaynay oo heerar walba ay gaadhay. Bal horta intaana ninkaa gelin, waxaan doonayaa ninkii Ayuub ee media aynu ka dagaalami jiray, aynu heer walba isla gaadhnay, oo aad iyo aad u soo dhaweynaya Somaliland iyo heshiisyada ay galeenba. Waa nin raga ninku, waanu la socdaa dabayluhu xaggay u dhacayaan marba. Bal Ayuubo, maxaad ka tidhi adiguna halkaa in yar?
Heshiiskaas wuxuu ka dhigan yahay, waxaa la odhan karaa waa heshiis ka soo dahay xilligiisi, waa heshiis la rabay xilli hore inuu dhaco. Sideedaba nabadda ninka colaadda wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu maanta ku sifaysan yahay iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ciraba, laba hogaamiye oo la odhan karo waa geesiyaal wey.
Haddaynu Ayuub intaa ku dhaafno, waa raggii ugu afka dheeraa Harti, waa raggii afka ku dagaalami jiray, waa raggii ugu kartida iyo dhaqdhaqaaqa badnaa baan aan u malaynayaa. Oo ma aha iyagu sida kan iska mataga ee la yidhahdo doqonka ee la yidhaahdo Yacquub iyo mooye wax la yidhahdo Siyaade, kaa matagaa ma ay ahayn labada nin, laakiin rag si noolu hadla bay ahaayeen. Bal haddan yar Shiina Culayna aynu eegno. Wallahi waa laba noo ku ad adag hawshooda. Muxuu ka yidhi Shiinana?
Maanta laba nin baa halay dulgeeyaa eri satellite-ka, saasaan ugu eegay. Ninkii Xamse ahaa mar baa ka hadlaya. Firdhiyana waxaan war xaaladiisa ii dul eega, saasaan u eegay, mise madaxaasuu iska rarbaaxaya, madaxa ku fogaan mayno. Waxaan leeyahay waa kaa wareerkii dul yimi, adiya weyliya wax la qaybso, waa taa lahayd, waa ardiyaan hay. Waxaa kasoo dhow war waxaan raacnay muxuu ahaa ninkii Xasan ahaa, waa kaa Kismaayo sii socda isagii, maxaan ku idhahdayey, waayuhu ay meel xille ku heleen. Nimankii Puntland oo shalay taageerayay oo wax ku ahaa waa ku diray bil saddex. Waxaa la yidhi gurigaagana waa kaa rartaa, guri kalena kuguma sinto. Somaliland jamhuuriyaddii la rabay maanta inuu wadahadal la galo oo maxaan ku dhaha nabad la qaatana, dee waa kaa, waxa weeye waa loo bahlageliyey. Dee Puntland maanta wataa ka dul tallaabsatayoo dee Somaliland heshiisyada la gelaysa. Marka adiyo waayaha baan leenahay, guul baa meeshaa ka dhacday. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay reerkii Warsangeli ahaa, wax badanaan maaragtay la taliyey, maanta inay on board yihiin. Somaliland shirka hore u fadhiyaan, wasiirkii maalgashiga Buraala meesha marayay. Puntlandna dad wax ka dega weeye oo gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso baaxadda ku leeyihiin waa la garanayaa. Wasiirka caafimaadka Qoorsheel ayaa marayay. Warsangeli waa iska diiday inuu noqdo qori, maxaan ku dhahdayey, dable in Xasan usoo dhiibo ama uu ka dhigto ul uu Somaliland jamhuuriyadda, maxaan ku dhahdaa, ku curyaamiyo, la dhaco, ictiraafkeeda kaga hortago. Puntland iyo dadka ay wada dhasheenna uu, maxaan ku idhahdayey, iyagana uu ku banjariyo. Marka guul baan leenahay, shirkaa Ceergaabaha laga qayb galo. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay ictiraafkii waxa weeye mar haddii de dadka Soomaaliyeed shalay innagaa wax ku darsanay gacantu, waxaa la yidhi hadday god kaa gasho si
Saasaan la qabnaa. Waa maqlayseen nimanka odayaasha ah. Waxaa la yidhaha alamni waaliimaan. Warnimo amnigu waa wax qaali ah, iimaanku waa wax qaali ah. Waxa weeyaan iimaanka iyo amnigu way isku xidhan yihiin. Aaminba matiid eeg haddaanad amni haysan. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddu horta waa sikimo. Siyaasaddu jaanis ma bixiso. Siyaasaddu deegaan ma aha oo meel ma fadhido. Siyaasaddu way guurguurtaa. Siyaasaddu haddii aad tahay qof jilicsan oo maxaan ku dhahdaa dabeelaha aan la shaqayn karayn, jaanis kuma siiso, way kaa dul guurtaa. Marka Ilaahay nagama dhigo kuway ka dul guurto.
Maalinba leydhu halkay u dhacayso waa inaynu maraa. Mid uunbaa ah ma guurto jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddu se way guurguuraysaa, waad aragtaan. Xitaa ka soo qaad saddexdana xisbiya yaryar, raggii Kulmiye ugu waaweynaabaa wadanaya, qaar Wadani ugu waaweynaabaa Kulmiya, qaar UCID ugu waaweynaaba ee qaar iminka. Markaa bahashu waa iska wareegeysaa, ayaan lagu dhegtaagin. Cidda mar bay noo haysa qaabka siyaasadeed ayuun baanu leenahay. Sooralaahi raxme waxaa laga hayay jasiir warka biyahay ku ridaayo isagoo maydhan bay naga soo yar maydha. Qoladaa siyaasadda inoo qaabilsan ba naga maydho, naga adkeeya bahasha oyaan dubuq lagu odhanin. Laakiin iminka siday ula socoto, anu waxna ma qariyo, siday u socoto, haddii ay dowladdu qaldaad meesha ay ku leedahay ee anigu ra'yigayga, anigoo aan ahayn qof wax loo dhiibo laydhaa waxaa dheh, anigu lama gabbanayo lamana gabban karo. Hadday dowladdu aanu arkayna waxaa ku qaldan tahay, waan ku dilaaciyaa. Laakiin maanta waxaan u yar arkaa heshiiskaasi inuu yahay mid muhiima. Markaa saaxiib balaalka iyanaan aad ugu dhegtaagin. Wuxuun baan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland maalinba far baa taagan. Maanta farta taagani waa taa aa arkaysaana heshiisyada loo gelayo. Nin baa yidhi haddii amni ay laba bulsho, laba reer, laba deegaan, laba odayaal, laba haddii amni lasoo qaado layska kaashanayo, col baa jira. Waayo amnigan lama soo qaadan haddaan col jirin. Marka bakteriyadaa da'aysa kulba meel ku da'aysaa, haddii ay Laascanood ku da'day waa laga safaynaya, waa laga safaynaya. Maaha dadka reer Sool baa la laynayaa, dadkaa wax loo dhimayaa maaha, dadkaa wax la yeelaya maaha, dadku waa dadkeennii. Balse waxay hoos imanaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sool anaa idin leh, Sool waa la qabanayaa, odayaashana tababar baa loo furayaa, ciidankana tababar baa loo furayaa. Waa dadkeennii, inagama go-an, laakiin qaabkii lagu soo xerogelin kara baa lagu qabanayaa. Waxaan idin leeyahay ummadda Somaliland, maanta dariiqa kubaddu marayso isha ha lagu hayo, dabashu xaggay u dhacaysa isha ha lagu hayo, ha loo midoobo, isku maxaan kula aragti ha laga ahaado. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aa ku hurdaan, ee dharka ku xidhan tihiin, ee aa ku sheekaynaysaan nina muu sheekeeyeene, ee fooqaqa ku dhisanaysaan nina muu dhisteene, ee aa ku xaragoonaysaan nina muu xaragoodeene, ee waxaan ku ihi xiniyaa aa ku leedihiin, ha la isbarbartaago, ha la isbarbartaago. Madaxdooda ilaa mijahooda ha la karaameeyo, dhinac ha loo wada jeedo, ha la dhiirigeliyo, idinkuna isa saamaxa. Markaasaad dan wal oo aad leedinba markaasaa gaadhaysaan. Dadka Somaliland waxaan leeyahay isku duubni muujiya. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay mid ha la ahaado. Somaliland guul. Calankani wuu taagnaanayaa ilaa iyo qiyaamo intuu dhacayo. Laa qaama saaca buu rasuulku, isma taagaysa saacaddu ilaa iyo adduunyada xaqu sarreeyo. Waxaa weeyaan walaalayaal, calankani saas uu taagnaanaya, waa xaqii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kelimatu tawxiid waa ta ugu sarreysa. Qofkii ka shakisanow dhimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.